Waa walaalkin Cabdixakiin Cusmaan oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AK Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Xerta Shiikh runta kama xishoodaan. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan maanta waxa uu ku saabsan yahay Haana Abukar oo aad wada garanaysay oo weli wada dhibaatadii ay ku haysay faamiliyada Soomaaliyeed ee Yurub taga. Soomaaliya, Haano waxa ay baraha bulshada ka waday waad wada ogeydeen. Wax idinka qarsoonaa haba yaraatee ma jirto haddayna indhaha la iska tuuray. Qabiil iyo shaqsi jeclaysi maanta halkan aynu dhigno. Waa kee ninka Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed ee yeeli lahaa caruurtiisa oo u kaxaystay in dhaqan celin loo sameeyo, Qur'aanka iyo luuqadda lasoo bar, inay habar xun oo faasuqadii ay ka daba tagto oo qashqashaada ka yeeli lahaa? Haana maanta ku siboodgaraynaya waxyaalaha ay samaynayso, ku siboodgaraynaya Soomaaliyeedo, ama gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeedo, dhegihiinna si fiican u fura. Ma idinka suuroodaan inaad ilmihiinna faraxumaysaan? Waxyaalahaasi baraha bulshada Haani keentay oo aad dhegaysateen oo lacag idinkaga qaadatay, still weli wahaani waxay kusii jirtaa dhibaatadii ay ku haysay faamiliyada Soomaaliyeed. Tusaale, okay, kanaan qabanayaa sugada. Tusaale, Haana kiiskii Muqdisho kaga socday, ninkii Xawaadle ee waddanka Canada caruurtiisa lala'aa ee Muqdisho kaga socday, xeer ilaaliya ku-xigeenkii ayay waxay siisay $2,000. 3 bilood ayaa waxaa lagu haystay magaalada Muqdisho. $2,000 bay siisay. Magaalada Muqdisho markay joogtay, fiiriyayaa Soomaaliya, bal maanta waxyaalaha Soomaaliya ka dhacay baan idinka warramaya. Markay magaalada Muqdisho joogtay, waxa ay tiri ee dacwaddu ku socotay: "Maan arkin, maan urin, ma aqaano faamiligaas haba yaraatee, ma aqaano," ayay tiri. Aabbihii Soomaaliyeed ee heludiinka ahaa ee caasimadiisii joogay, xeer ilaaliya ku-xigeenkii maxkamadda oo ay la sawiran tahay oon hayo isagoo miiska la fadhiya, ayaa $2,000 siisay. Waxaa layidhi bacdamaa ay tiri ma aqaano, ha baxdo. Baasaboorkeedii baa la siiyey, way soo baxday. Imaaraadka markaysaa uga soo degtay. Okay, baasaboorkeedii markii fartii laga saaray ee ay Imaaraadkii saa uga degtay, waxa ay soo bandhigtay qoyskii ay lahayd ma aqaano, oo leh wayna caawisay, waa nabad qabnaa, meel seefaanu joognaa. Hadda maxkamaddiina waxay ka tiri ma aqaano. Markay waddankii Soomaaliya ka baxday oo ee Imaaraadkii tagtayna waxay tidhi waan aqaanaa, oo way soo bandhigtay. Taasi waxay dhirbaaxo weyn ku tahay dowladda Soomaaliyeed iyo dadkii sii daayay ayay dhirbaaxo weyn ku tahay. Okay, waxa ay ku soo noqotay Yurub. Haani ma jirto hay'ad dowliya ama maxalliya oy u shaqayso oo dooratay oo arrimahan u xil saartay ma jirto. Waxyaalaha ay gacanta kula jirto oo dhanna kulli waa wada sharci darro. Lacagtay ururinaysaa waa sharci darro. Dowladdu aynu u shaqayna leedahay waa u shaqeeya, waa sharci darro. Laakiin waxaa weeye dhibaatadu waxay ka taagan tahay Soomaalidii Yurub joogay ayaa ah dad aad iyo aad u jilicsan oo aan systemka waddamaday ku nool yihiin aan waxba ka fahansan. Dhaqaale waa haystaan, laakiin dad fahansan ma aha. Waad aragteen, weli waxay ku sii indha adeegaysaa oo leedahay maxaa la yska qaadayaa? Aabbe ayaa ilmihiisii kaxaynaya, waxa uu geenayaa waddankii. Waxay rabaan inay diinta iyo dhaqanka ay u soo bartaan. Aabbe Soomaaliyeed oo ilmihiisii kaxaystay oo u kaxeeyey dhaqan celis, diinta iyo luuqadda inay soo bartaan, totally qiil kuma helayso, looguma sacabtumi karo, laguma taageeri karo. Hana Abukar inay tiraahdo waan soo celinaya ma lagu taageeri karo. Qofka ku taageerayna waa khaldan yahay. Soomaaliya dad islaamaynu nahay, dad dhaqan lena waynu nahay. Dadku inay runta iska indhatiraanna ma fiicna.
Gabadha la yidhaahdo Aamina Muuse Weheliye, islaanta la yidhahdo Aamina Muuse Weheliye ee BBC da ka shaqayn jirtay, way ila soo xidhiidha, maasijadeedii baan hayaa. Marka ila soo xidhiidhay arrinta Haana yaan ka wada hadal. Waxaan ku yidhi, Aaminay, qof suxufiyada oo Soomaali, waan hayaa maasijadeedii kulle, waan idiin soo wada sawirayaa. Waxaan ku yidhi, qof Soomaaliyeed oo suxufiyadaad ahay oo bulshada Soomaaliyeed laga yaqaano, ma aaminsan tahay aabba Soomaaliyeed inuu gabadhiisa isagoo farxumaynaya inta hooyadeed soo gashay ay albaabka usii xidhay? Waxay tiri, walaa xawla walaa quwata illa billah caliy alcadiim. Ma aaminsantahan ku yidhi aabba Soomaaliyeed inuu toddoba gabdhood oo dhalay uu fuulay oo uureeyey? Waxay tiri, subxaan Allah. Waxyaalaha ay Haana samaysa baan ku yidhi, Aamino, see u aragtaa? Waan kuu soo wada diray, ii soo wada dirbay tiri. Waxaa ku xigta intay soo gashay inay tiraahdo Cabdixakiim baa $10,000 Haana weydiistay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10,000 Haani ta aan haysto inay 20 sano samayn karin. Lacag aan u baahanahayna haba yaraatay ma jirto. Number one. Number two, iyada Aamino lafteeda ayaa Haana ka qaadatay lacag oo ay laaluushtay oo ay maalin walba xayeysiisaa. Sababta uga qaadatay waxay tahay inay ku difaacdo dulmiga ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed. Waryaa aabbaha Soomaaliyeedo, ma yeeli lahayd dadka Aamino xitaa difaacaan maanta la hadlaya, direct ula hadlaya, ma yeeli lahayd in ilmahaaga ood kaxaysata ama ilmaha walaalka oo waddankii la geeya habar nijaasada ay ka daba tagto oo ay intay baraha bulshada soo fadhiisato cirdigii iyo sharaftii qoyskiina xitaa ay ku ciyaarto? Haane Abukar, Aamina Muuse Weheliye waxay igula dagaalantay Haane ay ku taageeraysay laaluush ay siisa weeye. Dad badan baa ila soo xidhiiray oo ay beesha ay ka soo jeetay Abgaala oo igu leh way waalan tahay, ka khafiifi, waa qof xanuunsan, way isku dhex yaacday. Hadday waalan tahay xarumaha cawaalidaha la geeyo. Hadday waalan tahay xarumaha waalidaha la geeyo. Runtaan idiin sheegayaa, inta aan noolahay, Haana Abukare, Daahir Calasow waxa uu kugu sheekeeyey dad baan YouTube ka xidhaa iyo Facebook, haddaanan kaa xidhin baan ku dhahay oo aad ku shaqaysatay aybaan hayga kaa celiya. Daahir Calasow he is nothing uu samayn karaa ma jirto, waana damiir laawe Daahir Calasow. Haddaan leeyahay, hadduu damiir leeyahay, ma aaminsan yahay warya inuu gabadhiisa wasi lahaa Daahir Calasow? Waxa uu ku taageeray Haano laaluush haddaad siisa isaga u taallaa, laakiin igama kaa reebi karo. Facebook iyo YouTube Maraykan baa laga leeyahay. Ballanna waxaan kugu qaadayaa, Haane Abukare, lacagta ugu badan ee qof bini'aadmiga lagu bixiya intaan jeebka ay ka bixiya inaan kaa xidho YouTube. Haddii Daahir Calasow kugu sheekeeyey anaa dadkaa daafacaya, Aamina Muuse intaad shilimaad siisay anaa dadkaa daafacaya ee faamiliyada Soomaaliyeed kaalay dulmi, hayga kaa celiyaan aniga. Nothing uu samayn karaa Daahir Calasow. Hadduu wax kuu sheego, laab kuu garaacina, beenba kuu sheegay. Isagana waxaan leeyahay, waryaa damiir laawaa tahay, dib iskugu noqo, doofaar baa tahay. Haddaan ku leeyahay, doofaar baa tahay, damiir laawee, dib iskugu noqo. Ma kaa suuroodaa waryaa gabadhaada yar inaad wasti, Daahir Calasow? Ma kaa suurowdaa oo adoo wasaya ay hooyadeed kuu soo gashay albaabka kuu soo xidho? Naagta aad taageeraysaa waxaasay baraha bulshada kaga hadashay. Naagta aad taageeraysaa waxaasay baraha bulshada kaga dahabo lagama baqaya, waa la karbaashaya. Dayuusna weeyaan, dayuus aan damiir lahayn weeyaan Daahir Calasow. Anaa hadda sheegaya, $2,000 oo ay Aamino Muuse Weheliye iyo kala qaateen Daahir Calasow oo ay Hana Abukar siisay, wallaahi bilaahi tallaahi baanu lagu dulmini karin dad Soomaaliyeed. Daahir Calasow waxa uu ku jirana waa dulmi, nin damiirka dhintay oo islaamnimada iyo dhaqanka iyo diinta midna wax ka aqoon weye. Right now baan sheegaya, sababtoo ah car ha ka soo jawaabo Daahir Calasow. Nin raga hadduu yahay, car ha keeno caddaynta Haana gabadhii ay tiri aabbaheedaa wasay ee London joogtay ee guriga hooyadeed u soo xidhay. Car ha ka soo jawaabo. Car ha ka soo jawaabo. Aamina Muuse Weheliye lacag bay siisay Haana Abukar si ay uga jeedisa dadka, laaluush bayna qaadato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya, Ilaahay idin abuuray baa idinku dhaarshay, ma idinla quman tahay waxyaalaha ay baraha bulshada ka samaynayso Haana Abukar?
Ma idinla quman tahay waxyaalaha ay baraha bulshada ka samaynaysa Hana Abukar? Ma idinla quman tahay aabba Soomaaliyeed oo ilmihiisii kaxaysay oo waddankii geediintii iyo dhaqankii u baray in habar nijaasada oo homeless oon guri lahayn ay ka daba tagto? Nobody Hana Abukar iga kaa celin karaa ma jiro. Hadduu Daahir Calasow kugu sheekeeyey libaax inaad libaax sanka taabto, he is nothing. Wax uu yahay ma jirto. Qol madow oo Holland uu ku xidhan yahay, bannaanka xitaa uma soo bixi karo. I wish maanta Daahir Calasow, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta I wish inuu America joogi lahaa, because dadka Yurub dad nool ma aha, waa dad dhintay, waa dad baktiyey, waa dad uray oo baktiyey. Dadka Yurub degan, Soomaalida Yurub degan, waa dad uray oo baktiyey, sababta oo ah shakhsigaas oo kale ayaa intuu ilka af foolxun soo dhigo soo gala meel ummaddii Islaamka ahayd maalin walba waxaa rabtan ku samaynaya. Qol madow buu ku xidhan yahay Holland, qol madow ayuu ku xidhan yahay, suuqa xitaa uma soo bixi karo. America hadduu joogi lahaa, mar hore afka laga garaaci lahaa, mar hore afka laga tumi lahaa. Wax uu yahay ma jirto. Hadduu ku yidhi inaan libaax sanka taabtaan ahay, wax uu yahay ma jirto. He is nothing, he is nothing. Wax uu yahay ma jirto. Facebookiisa lacag buu hadda ka sameeyaa. Hana Abukar waxay dhibaato u geysatay family Soomaaliyeed oo degan waddanka Canada oo kale. Gabar looyarada oo degan magaaladaas ayaan idiin shidaya, ila dhegeysta.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dadka kale ka hadlaysid ani aqoon maba u lihi, laakiin muddo 4 bilood ah waxaan keliya ka hadli karaa maogtay qofka aan investigation ku sameeyey, videodeeda akhriyay, dabagalay.
Codkaa kor u qaad.
Ila soo xiriireen. Si fiican ma lii maqlaa?
Yes.
Ha, qofka ani hadda aan ka warrami karo waa Hana Abuukar. Hadda Aamine iyo ninkan kale aqoon kale uma lihi, ma dabagelin, laakiin qofka videodeeda aan study gareeyey, dad badan oo i dhibaataysayna ila soo xiriireen, muddo 4 biloodna aan daba socday oo ma arkin oo dee wixii aniga Ilaahay igu og yahay oo aan ka sheegi karo waa Hana Abuukar. Systemka ay Hana Abuukar u shaqeyso, horta waxaan sameynay baaritaan oo aan ku sameynay hadda ka hor intay gabar soo bandhigtay joogta Sweden, ay tiri gabadhan oo sharci leh oo afar ciyaal haysato, weliba ku jira cunug disable ah ama maaragtay cunug ilmo yaroo maaragtay.
Soomaaliye, wixii khaladkaa waa inaynu iska qabannaa. Isna qof khalad waad arka, qof kastoo Soomaaliyeed maanta caqligiisu saliim yahayo oo miirkiisa qabow, waad arki kartaan Hana Abukar waxa ay ku jirto dhan inay dulmi iyo khalad tahay, laakiin yoom min al ayaam way ka daba imaanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed mid kalean rabaa inaan ogeysiiyo. Waxaan rabaa qof alla iyo qofkii ay YouTube-keeda ku dulmidayo, laguma rabo inaad like soo gashid, ma lagu rabo in aad wejigaaga la arko, just ila soo xidhiidh. Waxaan arkayay nin Yurub jooga oo u hanjabaya oo lahaa waan ku dilayaa. Ila soo xidhiidh. Dad badan oo waxaan u baahannahay aan magacooda iyo wuxooda dhan xitaa aan la sheegaynin, laakiin tallaabo ayaa laga qaadaya. Haana Abukar waxaa igu ballana, gaalnimo waataan ku dhintaa, waxaa igu ballana idin dhahay in tallaabada ugu culus oo aan dhaqaale ku bixiyo aan ka qaado. Dameer Calasow baa yimi. Daahir Calasow ibnalxalaal ma aha, sababtoo ah waxaan rabaa maanta Soomaaliya barnaamij gaar oon Daahir Calasow ka diyaarinayo ayaan idiin sheegaya. Waxaa soo koobantay oo soo afjarantay dadkii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee uu beenta lacagta kaga qaadan jiray. Daahir Calasow waxa uu haddeer sameeyey brograam ah in islaan kasta oo Soomaaliyeed oo faasuqada oo dhaqan xumo la soo gashay YouTube oo aad aragteen oo view samaysa, kulli isagaa ka dambeeya kulligood. Wallaahi oo sumu wallaahi baan Ilaahayga abuuraan ku dhaartay, islaan kasta oo fusuq ku jirta social mediaha kulli oo YouTube ku jirta lacag buu ka qaataa. Ninkaasi waa ibn alxaaraan, wallaahi waa ibn xaaraan. Dameer Calasowo, weligaaba soo adeegsan naaga la sheegay inaad fiidiyoya ka haysid oo kuu sacabtuma. Iyaga laftooda waan karbaashayaa, iyaga laftooda waan karbaashayaa, bannaankaan soo dhigaya kuwaad fiidiyoyada ka haysid hostage ku haysid kuu sacabtuma.
Iyaga laftooda ila soco, ila soco. Dameer baa tahay. Waxaa la yidhi gudan yahay buu yidhi, gudan yahay buu yidhi, garuunkeyga kuga jira imaad goysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahiro, Soomaalida Yurub qol baad ku xidhan tahay madow. Dameer bilaa damiira baad tahay. Ibnalxalaal ma tihid, zinaad ku dhalatay oo wallaahi inaadan aabba lahayn. Habargidirta aad sheeganaysana ma tihid. Habargidir wakhtigaas Calasow iyo lamaba bixi jirinba. Ibna zina tahay. Haddaadan ibna zina ahayn, habar faasuqada oo wasakhada oo gudaafada oo aabbe adoo kala ah, waryaa, aabbe adigoo kale ah.
Ku xiri doonaa gabadha markhaatiga ah ee ku nool Canada.
Waxaa ku dhacay gabadha family bay ahayd, ninkay isqabeen iyo iyada yaa ku tashaday inay dhulkan caruurta.
Dhegaystayaa, familigan waa family Canada jooga. Gabadhan hadlaysa waa gabadh looyarada oo waddanka Canada degan. Si fiican dhegihiina u furto.
Way yaryar tahay. Yaa ku tashaday inay dhulkan gaalada carruurta ka kaxaystaan oy diinta soo barta soo baraan. Waxay galeen cagbad amba ayuuto, qofba siduu yaqaano. Lacagtii markii ay ururiyeen iyo walaalku baxay inuu gurigna soo dhiso, dhulkiina dee usoo sahan tago oo si uu reerka u ragi lahaa, walaalkii ma soo noqon. Walaalkii iska guursaday, nolol buu iska samaystay, businessyo iska galay, reerkii dib uguma soo noqon. Halkii bay kow dib uga bilowday. Markaa gabadha werwerku iyo dhibtu halkaasay ka raacday. Ha ka raacdee, waxay markeega hore ahayd hooyo ehludiina, diin ku xidhan, masaajid ku xidhan, laakiin walaashii dhibta ku timid waxay ahayd markii habeenkii seexan weday, waxay ku qasabtay inay daawato meelahay Soomaalidu soo gasho. Nasiibkeega wax waliba waa qadar. Waxay la kulantay walaashaasi gabadha. Gabadhaha la kulantay, gabadhaasi markiiba dagaal iyo dhib kumay bilaabin. Waxaa la yidhi waaba jiirkii intuu dadka qaniino marka dambena afuufayay. Gabadhii waxay ku bilowday inay gabadhii soo dhaweyso, ha soo dhaweysay, si khalada u dhaweyso. May odhan dadka la deganta u tag, kumay odhan masaajid haddaad ku xidhnayd masaajidkii ku noqo, kumay odhan haddii ay qaraabo ay waddanka kuu joogto qaraabadaa raadso, kumay odhan. Waxay u dirtay dhakhtaro iyo caddaan iyo dad gaala ah. Gabadhii intaa markay u dirtay, inta u dirtay way samaysay, laakiin walaashani waxay u haysatay gabadh dee wax ku dhaarta, wax fahmaysana. Waxaa dhacday walaashii marka intii oo dhan ay samaysay yaa waxay tiri markay dawada qaato, dawadu malaha way iga quwadeeda malaha badnayd, ma fahmayo. Markaan qaato, waxay tiri adduunyadaba ma joogin, maalin maalin baaba ka baxayaba dhulka. Maalinta dambe inay Isniin ahayd iyo inay Arbaca ahayd marmar aan kala garan waayi jiray. Waxaa dhacday, waxay tiri waan joojiyey kiniinkii. Anigoo joojiyey laakiin weli dhibtii ku jiro, xanuunkii korkayga ku jiro, iyo walaashu ila soo hadashay habeen habeenada ka mid ah. Waa ila sheekaysatay walaashii. Sidii Ilaahay ugu ogaa baan ugu warramay inaan kiniinkiina joojiyo, dhib ii keenay. Aniguna saaka sidaan u kacay aan caruurtu ay iyagu iscaawinayeen, laakiin waxba anigu aanan u qabanon, kor jiifo, caruurtuna ay living roomka fadhiyaan, halka fadhiga. Waxay tiri qiyaastii ilaa 7 bilood iyo wax la jira gabadhaasi wanaag iyo si fiican iyo ila hadlaysay. Laakiin walaashay macaanay markaan dib u eegay waxyaalahay xitaa walaashu wanaagga u haysatay wanaag maahan, because qofka wanaagga kuu haya sababtu wuxuu kuu diraa meel khayrku ku jiro, dad islaama kuu diraa, qaraabadu kuu diraa, masaajidadu kuu diraa, qof buu idhaahdaa u tag cidda kuugu xigta. Laakiin iyada waxay u dirtay dhakhtaro oo markaa horeba walaashu waxay u haysatay ina wanaag loo wado, laakiin anu wanaag uma arkayo. Waxaa dhacday gabadha walaashii waxay ku tiri iyada oo qolka ku jirta maalin maalmaha ka mida iyay call soo dirtay. Waxaa ku tiri walaashii baa u calaacashay.
Ma maqlasaan miya? Ina Maxamed ba waxay soo qorto, waxba maqli mayno. Okay, speakerkan aan ku xidhayaa. Dhibaatada ay gabadhaani ummadda ku hayso ee loogu sacabtumayo ee weliba ay ku sii faanasay leedahay, maxaa layska qaadayaa, hawshu waa socotaa. War gabadhan social worker, islaantan Haana Abukar ma aha social worker. Social worker ma dowladna uma shaqeyso. She is homeless. Address kuma laha waddanka ay degan tahay Sweden. Wax address haba yaraatee ku leedahay ma jirto. Yaa u xil saartay? Aynu isweydiino su-aasha aynu isweydiina waxa weeyaan, Soomaaliya yaa u xil saartay? Yaa u hawshaan yaa u xil saartay? Number one. Number two, waxaadan adigu yeesheen. War aawo damiirkeeda dadnimadeeda? War fiiri, Okay, dadka taageeraya ee leh u sacabtumaya maysan yeeleen. Gabdhaha taageeraya ahaana walaalkood la dhashay hadday arrintaanoo kale ku samayn lahayd maysan yeeleen, laakiin wiil kale oo Soomaaliyeed oo gabdha la dhashay inay dulmiso oo ay fadeexadiisa qoyskiisa meesha keento way ku taageerayaan, soo maaha? Dameerkan Holan fadhiya, dameerkan Holan fadhiya wasakha ah ee ibnalxaaraanka ah, Daahir Calasow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir Calasow waa ibna zina. Inuusan Habargidir ahayn, adeer ma laha, walaal ma laha, cid uu leeyahay ma jirto. Calasow Habargidir lama bixi jirin, because qofka ibnalxaaraanka ah waxyaalaha uu Daahir Calasow sameeyo baagii hore dadka kaluba bacbacsan jira, hadda culimadii iyo diintiibuu faragashada. Waxaan soo qabanayaa Naciimo Ducaale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Codkaa kor u qaad, waa lagu maqlayaa.
Ha, okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican ma lii maqlaa hadda?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Ha, may, insha Allah Cabdixakiina, waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo. Runtii qofkii waxaan fahmi kara waxaa waa inaad iska fiirfiirsatid ma aha, laakiin investigation markaad ku samaysid oo aad
Codka kor u qaad, haye.
Si fiican ma lii maqlaa?
Ha.
Oo aad akhrisatid oo ma aragtay gabadhan waxay meeshaan ku hayso. Runtii waxa waaye Soomaaliyay meel kale ku jeedaan, Soomaaliyay meel kale ku joogta. Qabiil hadduu wax taraayo, dadka qabiilka maskaxda ka galay ee maaragtay qabiilka sanamka la dhaha caabuda. Gabadhan hadda afarta ciyaala haysata ee Canada joogta ay waxaasoo dhibaato u geysatay, markay iswareysteen way isku soo dhaceen, dad ilmaadeeray noqdeen. Qofay u aaba yeesho qoftaan ma lahan, ma fahamtid? Mana kala jeclo. Maanta haddaa ka aamustaan, maanta gabadhaas waa beri adiga, waa beri adiga, waa iyada oo joogta Ingiriiska ayay waxay ka qaraabanaysaa oo ilmaha ka ururinaysaa Sweden. Sidee uga ururinaysaa marka ka ururinaysaa Canada? Systemka ay gabadhaan isticmaalayso horta wax shaqo ah oo ay hayso ma jirto. Qofkuna social worker ah iyo dowladaan u shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan walaalayaal idin fahansiiyo, kuma faani karo, kumana hanjabi karo. Meesha Africa lama joogo oo ma arkin oo dowladdaa gacanta ku leeyahay iyo hebela adeerkay iyo ma ka shaqayso meesha. Ninka maanta booliiska ah kuma ma dhihi karo booliis of nin waxaa looga shaqada looga faayaray ee Norwich ah, isagoo duubay cod aanan u sheegin qofka uu codka ka duubaayo. Waa inaad marka hore u sheegtid, "Hey, waa ku record garaynaya hebel hebelow." Waa inaad marka hore tirahdid. Number one waxa waa inaa xaquuqdiina aa fahantaan. Gabadhaa systemka ay ku shaqayso waxay tahay, markay ku leedahay meel walba dadaa ii joogo, meel kasta waxaa u joogto inta nolosha ka dhacday oo dilaaliina oo ay la shaqaysato, ma fahanteen? Waxaa loo soo ilaaleeyaa videogaas markay soo dirtay, ay kasoo dirtay muxuu ahaa London, Ingiriiska ay kasoo dirtay. Waxay usoo dirtay dilaaliinteedii oo gabadha magaalada la degan. Iyada ma soo wici karto kuwa ilmaha qaata. Dilaaliintii magaalada la deganaa ayay usoo dirtay, markaasa kuwaasaa gudbiyey, ma fahantay? Gabadhan waa cadow dumarka iyo ciyaalka iyo faamiliyada qoysaska Soomaaliyeed. Aabbayaashana waxay tidhahdaa ilmahooday kufsadaan, hooyooyinkana waxay tidhaahdaa ciyaalkaasi ka jidataa. Marka gabadhan waxaa waaye waa cadow, waa cadow, iska ilaaliya. Markay ku tiraado shalay way soo gashay, waxay tiri naagta Isaaqee ee Habar Jecleey ee Cimraaney ee Norway joogtey, baaq bay diraysa shalay. Naagtaasi gurigaaga waxa ka socda waan ogahay. Maujeedaa dilaaliin ayaa waxay usoo dilaaleen gabar halkaas joogto, Londonay joogtaa. YouTube-na waa ka mamnuuc. Harassment iyo blackmail iyo extortion wax la dhahay wadaa. Every videona waa la qabanayaa, waana la turjumayaa. Soomaalina way kaceen. Gabadhan cid ay u shaqaysa ma lahan, cid soo dirsatay ma lahan, waxayna ku dhaqmayso wax loo dulqaadan karo ma ahan, ma fahanteen? Indhaha ka qaqabsanina. Waxaa waaye maanta haddaa ka ilma aamusid, berri aday kuusoo socotaa. Laakiin alxamdulilah, horta reer Sweden oo dhan waa kaceen, reer Ingiriis oo dhanna waa kaceen. Hadda meel kasta sawirkeeda asaa loo wareejinayaa. Waxaa ku socoto dacwad, waxaa ku socoto maaragtay programyaa ku socdo. Gabadhaan meeshaa ku aragtaan ka carara. Haddaba waa idiin sheegaya, ka carara meeshaa ku aragtaan.
Commentkay dadka ka soo raacdaa. Waa ujeedaa 7 bilood ee gabadhan qof wanaagsan iskaga dhigaysay. Gabadhan waa cadow. Bal hadda fiiri, gabar afar ciyaala nin uga cararay oo dhibaataysan ayay sii dhibaataynaysaa. Ma fahanteen? Gabadhan marka systemkaas markay ku dhahayso cases baan hayaa, dad baa meel ku hayaa, waa homeless. Qadre Faarax gabar la dhahay dulsaar ku tahay, qol ka degan tahay. Waxaasay dadkii maafiyada la shaqaynaya, dilaaliintii ayaa usoo, waana dad nolosha ka dhacay. Absolutely, waa dad nolosha ka dhacay. Marka aimkaasay leedahay gabadhan, iska ilaaliya. Cid ay caawiso ma leh, cid ay wax siiso ma leh. Shilimaanta yaryar ay ka urursato iyadaa jeeb ku shubato, iyo afarteeda dumar ay la shaqayso iyo rag iyo dumar. Waxay dadka intimidation bay ku samaysaa, waxay ku samaysaa bahdilaad YouTube-ka. YouTube-na waa ka mamnuuc. Every video ay dad ku harass garayso, ay ku hanjabto, waa la dejinayaa, waana la turjumaya, because waa mamnuuc. YouTube-ka waxaa waaya dadka dhan uu ka dhexeeya, soo gal, laakiin qofna kuma harass garayn kartid, qofna extortion iyo blackmail uguma samayn kartid. Marka insha Allah intaasaan idiin sheegaya.
Okay, thank you so much. Wallaahi in aysan u shaqaynin hay-ad dowliya iyo maxalliya, uqsimu billaahi alcadiim, Ilaahay abuuraan ku dhaartay, ballan waxaan idinka qaadayaa in aan social media ka baxo. Caddayn haddii la keeno, waatay nacalad igu dhacda inaysan hay-ad ay u shaqaysaa haba yaraatee jirin. Dadka masaakiinta, weliba dumarka masaakiinta ee Yurub guryaha ku xidhan, hadda islaantii shimbiraha oo meeshan ku jirto iska xanuunsan waxay ku leedahay hay-ad bay u shaqaysaa. Isnaad uma shaqayso, uma shaqayso. Uqsimi, waa dadka noocaasa, dadka aaminsan oo kale uma shaqayso. Homeless weeyaan. Wadanka ay ku leedahay baasaboorka ma degana Ingiriiska. Gabadh xanuunsan oo dhibareesh qabta oo ilmaheedu 16 sano jira ayaa Khatra ila soo hadlay, adareyska gurigooda isiiyeen. Abti naga caydhi bay dhaheen, hooyaday abuustay. Marka dadka Soomaaliyeedo, habartan homelesska ah hay-ad dowliya ama maxalliya ay u shaqaysaa haba yaraatee ma jirto. Dhibaatada ay ku hayso ummaddana waa lasoo afjarayaa. Daahir Dameer, Daahir Dameer oo ibna zinaa, oo aan zina ku dhalan, zina ku dhashay, ibn alxaaraan ah, ibn alxaaraan, hadduu damiir leeyahay, uu damiirkiisu nool yahay, muusan aamineen aabba Soomaaliyeed baa gabadhiisii u kacsaday isagoo fuulayaa hooyada soo gashay albaabka u xidhay. Daahirow, haddaa adigu taada ku samayn lahayd oo gabadha kula joogta albaabka usoo xidhi lahayd, aabba Soomaaliyeed ma sameeyo. Doofaar ibn alxaaraana baa tahay. Habar kasta oo Soomaaliyeed oo YouTube ku jirta, Daahir Dameer lacag buu ka qaataa. Aamine Muuse Weheliye dadkeedii waa ila soo hadleen, waxay dhaheen way waalan tahay. Markay Yuusuf Garaad iyo nolosheeda ka sheekaysay, ay Yuusuf Garaad nabsatay, ay kan tiri inay waalada aan ogeen. Cabdixakiim, hadday waalan tahay dhakhtar geysta. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ay siisay Haana, waxa ay siisay lacag. Daahirow, gabdhaha kale la sheegay inaad video ka sida aad soo adeegsatid, iyagana bartaanaan keenaya bartaan. Haddaad ina Libax Facebook lacag baad ka samaysaa, weerar baan akoonkaaga ku qaadaya. Gadareeri, diyaargarow, diyaargarow. Dhaqaalaha ugu badan baana ku bixinaya. Haana Abukare, ballan waxaa igu ah in YouTube-kaaga aan shutdown ka dhigo. Ilaahumay 20,000 igaga baxdo, waa haystaa, waana samayn karaa. Daahir Dameer ha iga kaa celiyo. Daahir Dameerow, ibna zino aan xalaal ku dhalan oo garaca ayaa tahay. Carar Daahir yaa dhalay barnaamijkii ahaa baan hadda bilaabaya. Carkeen aabbihii ku dhalay iyo adeerka wir, xitaa aabbaha in adeerkii labaadkeen. Soomaaliya, Haana Abukar dadka ku taageeraya xumaanta ay leedahay wax laga qaban karaa ma jirto. Shaqadu way socotaa. War yaa u xil saartay? Yaa u dhibtay? Daalimad Ilaahay ka go'day wey. Dadka ugu socobtumayaana waa daalimiin. Barnaamijku waa ka baxayaa, waqtigi waa igu soo gabagabaysmay. Insha Allah bidnillahi kariim, hawsheenaas halkaas inoo bilaabanaysaa. Daahir Dameer iyo anigana Soomaali weyne isku kaaya daawada. Qol Yuruba ayuu ka soo qayliyaa maalin walba, yidhi hala dagaalamayo. Oo shalay wuxuu caynayay ra-iisul wasaarihii la doortay ee Habargidir. Khayrihii uu caayayey ayuu maanta ammaanayay oo shilmaad ka soo qaatay. Hawiyuusan dan u haynin, Soomaali buuna dan u haynin. Hawiye muxuu dan u hayaa? Maba ahe. Hawiye muxuu dan u hayaa? Ma ahe. War ninkan qolka madow ku jira, war ninkanoo bannaan maraya ma aragteen Soomaaliya?
Halkaas afka doqoshkaa soo dhigay isagoo bannaan maraya, ma aragteen? Ninkan qolka madow ku jira wuxuu iskaga dhigaya ina libaax sanka taabto. He is nothing, wax uu yahay ma jirto. Anyway, raalliga ahaada, barnaamijka late baan maanta soo galay. Barnaamijka inaan dheereeyaan rabe, waqtigii baa igu ciriiraya. Saagoo dhan baan iska dabaaldegayay. Arrintii kale aan idiin sheegayna waa ka hadli doonaa. Waxaan ku idhi Daahir Cali Sow, farda la isku haya baa la yidhi, maxaa la isugu faani? Dameer baa tahay aan damiir lahayn. Haddaad adigu gabadhaada wasi lahayd oo aad u kacsan lahayd aad dhashay, aabbe Soomaaliya uma kacsan, because adigu ibnalxaaraan baa tahay. Wixii adig kaa suuroobayaad taas kale ku taageerta. Aad baan dhammaanteen idiin salaamayaa meel kastaa joogtaan, shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Xerta Shiikha. Magacayga kale Cabdixakiin Cusmaan Nuur ku soo darsada, waa idiin soo share garaynayaa, halkaa igala socda. Aad baan idiin salaamaya.